Waxaa la yidhi waabaa nin sagaal wiil dhalay, wiil wuxuu ka tahriibay magafa qabsaday. Waxaa la yidhi wiilkaagii baa la hayaaye, hebelow badbaadi. Adeer wuxuu yidhi haddaad sharci ku haysatid oofso. Waxaa la yidhi war wiilka ha diline, lacag madax furashaa bixi, sideedda kale aan ku badbaadinayaa buu. Waxaan weeye anugu laba qodob baan leeyahayo. Qodob waxaan leeyahay, horta odayaashu Puntland ama Soomaaliya maanta roolka ugu badan oo wanaagga lagu kasbo haddaannu soo bandhigi lahayn, waxaa la odhan lahaa dalkaba odayaal baa hogaaminaya. Li'anna waxa weeye dowladdeennibaa waxay tahay dowlad tabar yar oo cadaaladdii iyo sharcigii iyo oofintii iyadaa waxaa laga yaabaa intii ay qabsan lahayd inay ku aadin. Marka kala badbaadin ummadeed yaa ayaa odayaasha waxay u geysaa xalal badan inay galaanin. Marka waxaa la rabaa dadka dhallinyarada oo aabbaha loo yahay oo mas-uuliyadda loo yahay iyo haayaduhu waaridkood inay si dhaba u ogaadaan. Nabadoonku mid walba waa dhalay, laakiin haddii la dhaho nabadoonkaa wax khalda, nabadoonkaa cadaaladdarra sameeya, dee waxa weeye qofkaasu awla amarkiisii iyo shareecaddii wixii mas-uuliyad loogu lahaa gaf buu u geystay. Haddii aanu heli lahayn dad nala xisaabtama iyo dowlad annagana xaqayaga aanu waxa weeye aanu u qabanno, aanu u caddayno, iyadana waxaanu bi'ino naga goosanaysaa, wax badan baanu soo bandhigan lahayn. Qodobkaas waa qodobkaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan soo dhowaynayaa haayadaha ku shaqa leh, hadday tahay haayadaha xaquuqda, cadaaladda, garsoorka, madaxda booliska, cid allaale iyo ciddii kiiskaasoo kale ku caddaado waxaan farriin u diraynaa si dhaba shareecadda in looga gudo, intay doontaba ha noqoto, kuwo ka dambeeya ha noqdeen, kuwo ka horreeyana ha noqdeen. Haddaan maanta taa la qaban oo innagoo dhan aynaan qareenu noqon Caasho, arrintaa ma xallin karayno, mana soo qaban karayno. Qodobkaasna qodobkaasaan u daynayaa. Reerka waa la odhan karaa xaqooy gabadhaas iyo tacsidii aad baa loo siin karaa, innagoo dhan baa siin karnaa. Waxaan kaloo farriin u dirayaa xeeralaalihii waa tegey, waaba joogaa soo maha. Haayado waxaa jira arrin dhib dalka ku keeni kadha sameeya. Gabdhahan hadda leh nin baana qabsaday, iyagoo aan la fara xumayn wax badan bay dhacday. Gar waa ka gallay annagu, ogaa dhegaysta. Waxaa la yidhi xaggee bay salka ku haystaa? Salka waxay ku hayaan haayadaha gabdhihii dhoofiyey, reerkoodii lacag siiyey.